Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa ka hadlay diiwaangelinta madaniga ee shalay hakiyeen inay ansixiyaan shirgudoonka golaha guurtida Somaliland. Waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland maalin walba ku hanjabayso inaan gaadhi la wadanayn, xawaaladaha dalkana lacag laga qaadanayn in qofkii aan haysan kaadhka dhalashada Somaliland. Waxaanu mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeediyey inaanay amar siin shacabka Somaliland.
Maantana u muuqata inay tahay ciyi waa ka baryey amba saambuse laga addimay. Markaad iminka tagto guriga shaqaalaha oo ay ka socoto oo la leeyahay ha la iska diiwaangeliyo, waa uun goobta aan istaagay anugu yahay, 4, 5, 6, 7 qof ayaa taagan. Maalin walba wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku hanjabaysaa xawaaladaha lacag laga qaadan maayo, iskuullada la tegi maayo, baabuurta la wadi maayo haddii la qaadan waayo diiwaangelinta madanigaa la samayn waayo. Diiwaangelinta madanigihii macnaha iyo nuxurkaa ma laha. Markaynu ka hadlayno xaqa muwaadinka, muwaadinku inuu muwaadin noqdo, curfiga adduunyada iyo qawaaniinta adduunyada iyo dastuurada adduunyada waxay qorayaan inuu qofka muwaadinka yeelanayo xuquuq, inuu waajibaad yeelanayo uu dalku ku leeyahay, inuu xuquuq yeelanayo uu dalkiisa iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa uu ku leeyahay. Marka aynu ka hadlayno diiwaangelinta, waxaynu ka hadlaynaa dalkan iyo dadkii lahaan lahaa, dadkii xuquuqdaa yeelan lahaa, dadkii waajibaadkaa yeelan lahaa. Waa xaq aanay ummaddani ilaa weligeed soo helin, waa tii loo soo halgamay ee loo burburay. Waa wax ka weyn taysare la qaato oo iskuul lagu tago ama xawaalad lacag lagaga doonto. Waxaan u arkaynaa in mafhuumka xukuumaddu uu yahay inay u aragto diiwaangelinta madanigii inay tahay taysarooyin la qaato oo xawaaladaha iyo iskuullada iyo dirawalnimada iyo waxaankaas. Dirawalku liisan buu leeyahay, meel baa baasboor looga baahan yahay, meel baa liisan looga baahan yahay, meel baa taysare looga baahan yahay, meel baa waxbaa looga baahan yahay, meel baa kaadh dhakhtareed looga baahan yahay. Waxaanu leenahay waxaa la joogaa waqt hadba salaaddii joogta ayaa la tukadaa, diiwaangelintii codbixiyayaasha ayaa wakhtigeedu taagan yahay. Inta laga baxo wax walba waynu noolaan oo waynu sii jiri haddii ee baydmee, waanaynu samayn karnaa ta madaniga ahe. Cagta ha loo dhigo oo arrintan la fool eriyayo ha la joojiyo.
Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay shirgudoonka guurtida oo shalay hakiyey diiwaangelinta madaniga ah iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali oo isu soo diiwaangeliyey iyo siday sharci ku noqonayso diiwaangelintaasi la hakiyey. Waxaanuu yidhi:
Xaq nooguma laha inayna siiyaan. Taasi waa diiwaangelinta madaniga ah. Xalay waxaan daawanayay telefishinka oo guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Siciid ayaa hadlayey, markaasuu yidhi waanu hakinay. Markii laga duubayey waraysigaa uu leeyahay waanu ku hakinay diiwaangelintii madaniga ahayd, wuxuu ka soo baxayay sida inanka wariyii sheegayey meeshii layska diiwaangelinayay. Sidee bay u suurtoodaa inuu nin mas-uuliintu dadka isu soo hortaaga yidhaahdo diiwaangelintii waanu hakinay, haddana uu yidhaahdo iminkaan ka soo baxay oo waanu isdiiwaangelinayay? Golaha wakiiladu 64 cod bay ku oggolaadeen, golaha guurtiday u gudubtay. Golaha guurtidu xaq buu leeyahy, waa inuu ka fadhiistaa, waa inay ajande noqotaa, waa inay si rasmi ajande u noqotaa, waa in dood la geliyaa. Wixii ka soo baxa waa in dadka iyo dalka iyo dowladda iyo xukuumadda loogu baaqaa oo la yidhahdo golihii guurtidu waxaasu ka gaadhay. Mush inuu qof intuu isa soo taago xil u hayo golaha guurtidu inuu yidhaahdo 45 cishaanu gallay, waananu laalnay, waanu hakinay, isagoo haddana iminka raadkiisii qoyanyayo isoo diiwaangelinaya. Waxba ku dheeraan maayo waxyaabaa la leeyahay doorashaa dhacaysa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa hadlayey, wuxuu yidhi xeerkii waanu baaskaraynay, miisaaniyaddii way ku jirtaa, wixii loo baahnaay oo dhan si ay doorasho u dhacdo. Golaha wakiiladu way fadhiisteen, go'aan waxay ku gaadheen in labada doorasho oo isbarkani ay qabsoomaan 26-ka Juun. Go'aankaa waxay qaadanayaan iyadoon komishankii qaranku aanu dhisnayn, ilaa maanta ma dhisna. Bishii Ogost dhammaadkeedii 28-keedii ayuu madaxweynuhu kala diray kii hore, ka codsaday dadkii soo magacaabaya inay soo magacaabaan. Maalin dhoweyd oo 6 7 cisho laga joogo, madaxweynuhu golaha wakiilada wuxuu u gudbiyey toddobadii magac. Golihii wakiiladu waxayna leeyihiin magacyuun baa naloo soo gudbiyey, shuruudahoodii iyo warqaddii dembila'aanta iyo wixii soo raaci lahaa ee ku lifaaqnaan lahaa kuma lifaaqna. Xukuumadda waxayna leedahay diiwaangelinta waxaanu ku samaynaynaa 3 bilood. Magacaabidii xubnaha komishanka oo laba guri oo laba xarumood oo madaxtooyada iyo baarlamanka iyo guurtida iska soo horjeedo wadda dhex marto ayaa inagu maraysa 2 bilood. Dabeedna sidee bay diiwaangelintu 3 bilood u qaadanaysaa? Marka doorashaa dhacaysa, komishankii waa laalan yahay, Xeerkii waa laalan yahay, dee ma soconayso. Afkana dadka laga yidhaahdo doorasho way dhacaysaa, waynu arkaynaa oo ifafaaliya saansaankii ay ku dhici lahayd ma muuqdee, ileen doorasho tani inooguma horraysee waa la geli jiray. Dee road mapkii iyo khadkii la dhigi jiray, jadwalkii shaqada ee saddexda xisbiya commissionku wadageli.
Boobe Yuusuf Ducaale waxaa kaloo uu ka hadlay musharaxnimada xisbiga Kulmiye, cidda isku soo taagaysa sanadkan oo bulshadu jahawareer ka qaaday, waxaana uu sheegay.
Isa soo sharaxaan dad ee golaha dhexe ka doodo ee uu cod qaado, ciddii halkaa ka soo baxda ayaa xisbiga murashax u ah. Dadka yaan lagu wareerinin, wax intaa ka weyn iyo baylaha intaa ka badan baa ina sugayso oo nolosheennu kuma xidhna arrimo siyaasadeede. Nolol ijtimaaciyaa jirtaa, nolol deegaan baa jirtaa, dhuxushaa iyo dhirtaa gubanaysaa u baahan in laga warwaro. Cid allayaale cid soo hadal qaadaysa cudurka Ebola inagu soo dhowaa, Adiis baa lagu sheegay, waa la beeniyey, Nairobi baa lagu sheegay, waa la beeniyey. Berrita maxaa inooga arrinaa? Xalay telefishinkan daawanayo, dowladda Jarmalka ee ogtiin intay laagtay baa ka fikiraysay cusbitaal 50 sariirooda sidii loo samayn lahaa oo dadka ugu horreeya ee cudurkaasi ku dhaco la dhigay. Xageenu joognaa innagu? Ma waxaynu ku meeraysanaynaa shirkii maalgashiga London ka dhacaya iyo wufuuddan habaqlaha ee isdaba yaacaysa la garanayn cid diratay iyo cid ay ka socoto? Marka hadalka waxaan ku soo ururinayaa, waajibaadka ina saaran intaa way ka wen yihiin. Muwaadinimaduna maaha taysare la qaato. Muwaadinimadu waxa weeye dhuuxa iyo dhiigga oo aad Waddani ka noqoto oo dalka nafta iyo maalkaaga iyo hantidaadaba u hurto ood xuquuqda aad ku leedahayna hesho. Sidaasaan u fahmaynaa, taysarooyin uma fahmayno, ma aragno wacyigelin socota.